Ku jirtay gabadha xilliga Farmaajo ka shaqayn jirtay dowladda Soomaaliya.
Haye.
Marka Farmaajo aad buu taageeri jiray, isagana maarata odayaasha lacagta la siiyo, maarata qabqablayaasha lagu daray, wax afkuu buuxin jiray. Marka ninka waa colbox, Cabdilay baa sheegay. Marka ninka colboxka ahaa dan siyaasadii danta nooma maqana, Daaroodism wax la dhahu aaminsan yahay. Wuxuu rabaa dhulka dhan inuu qabsada magacaas Daaroodismka wuxuu ku cunay. Haddana waaba qabiilista xune, wuxuu adduunka uga necab yahay Soomaalida kale, siiba Hawiye. Hadda wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo Hawiye. Hala dagaalamo, 5000 oo wiil baan hayaa, 5000 oo wiilaad hayso.
Muu iskaga xoreeyo Kenyaanka?
Muuskaga xoreeyo ninkan asaga baarlamaanka loogu furay cimaamadana leeyahay, "You cannot come with cimaamadana, we don't believe this, no, no."
Laga saaray, weliba baarlamaanka laga saaray, ka bax la yidhi ilaa.
Waxaa lagu yidhi, "Take it off, you cannot have a word," lagu yidhi. Hal eray kaama soo bixi kara baa lagu yidhi ilaa baxshana soo dhigtay. Asagoo cimaamada laga siibo, sida u eg bisad yar u eg buu dhex taagay. Markaasuu leeyahay 5000 oo wiil baan haya, dagaalamay. Wuxuu rabaa dabka inuu ku shubo, Habiyuu u dan leeyahay inuu dabka ku shubo rabaa. Cadowtinimada gaahirtay buu hayaa dadka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan siyaasadda waa la isla fahmay. Dagaalamoy dagaalamoy idin leeyahay, dadka dabka in lagu shubo la rabo waa la ogyahay. Dhulkoodana la qaadanayo. Jubbaland waxaa waaye Digili Miriflaha ay Soomaalidan kala dhulkooda loo socdaa. Marba shaar baa loo soo gashay. Etoobiya iyaga kaaga horeeyo jaajuus ah, Kenya iyaga kaaga horeeyo, weji walba maas kastoo galay way kusoo gashanay. Maantana kaarka Soomaalinimada inay xoqdaan bay rabaan iyaga abaantuula ka ah. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca bay ku leeyahay. Soomaalidii kale u dhalatay Axmed Geedi iyo ragga Soomaalida ahay hadlay, waa aragtay iyagoo dagaal cilaaminaya raggayo kaala soo laaya.
Ha, dagaal wuxuu yidhi weliba ka cabuudho, weliba halkaa Kenyaan kasoo weerarayaayo aan halkaas balukaadi oo dadka Kenya ma kuwa dagaalamaa, kuwaas kuwa ugaalida cuna ma may dagaalamaan?
Kenya xaqoo laga dagaalamani oo dad wax bartay, weliga qof qalin iyo wax bartay ma dagaalamaad arag.
Wagaalo sidii loo galay waan ogeyn.
May ma dagaalamaan dadka. Marka ninkan faataabaq buu meesha ku hayaa iyo ha lagaa sheegay iyo waa hadiyey Soomaali ha lagu wadwad buu leeyahay. Laakiin waxaa mid iskaga daba imaanaya way nin baarlamaanka Kenya ku jirto intuu 5000 oo ciidan ka haysta, that means Al-Shabaab buu la shaqeeya ninkan. Investigation inay Kenya ku samayso waa la baara 5000 halkay u fadhidaa la dhaa oo la ogaado way, because waxaan ognahay Al-Shabaabka gada joogoo dhan liidagooda waa Daarood.
Aad iyo aad.
Haa, marka shanta uu sheegay Shabaabka maalin walba noo soo diraa gobolladee gaalka lama qarxinina. Mar unba maaragtay ay rabeen Operation Linda Nchi in la marsiiyey bay qarxiyeen, ay caruuro madow ay ku jireen iyo baashi lama qarxi. Maalin walba Madheere iyo dhulka maaragtay dadkan oo aforomada ku hadlaya ay degaan baa la qarxiyaa.
Haye.
Garab garabta dhulkeeda ay qarxiyeen maalin walba.
Sax.
Ma qarxiyaan, ma qarxiyaan dhulka iyaga degan yihiin ama dad idinka dhigtaan bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsantay walaal Shifeey, aad iyo aad baa mahadsantay. Ku jira halkaas Zaynaba, ku soco.
Haa, maxay ahaydey?
Zaynabadii kale aan kaa dambaysiiye tiiga Zaynabadii kalena way soo gashay. Haye, ku soco.
Somaliland proof caalamka adduunka inay xorriyadda iyadu horta heshay. Yacni wax kastaba sharcigeegii baa dad gacanta ku haysta weeyaan, dad sharci garanaya, dad dimuqraasiyadda garanaya. Marka Soomaali kaar Soomaalinimo Somaliland cidna uma daba fadhido, Ilaahay baa ka dhaliyey. Marka markuu leeyahay xagga Etoobiya uu ka hadlayana, kii markii soo galeen Etoobiyaanimadu, Axmedow, waa wax loo dhinto, waddanku waa wax loo dhintee. Waan ku dilay 77-kii baan ku xasuusin, sidan baan u soo galay ma aha. Markuu uu lahaa Cafar, Canfartu waa ta Etoobiya marka ay dhibtu gaadho waa ta isku hadlayso Canfartu. Etoobiya waxay isku hadlayso markay dhibi taagan tahay waa Canfar. Shalayba Tigreegiyo markay isdireen Etoobiya ciddii ku dhammaatay jilbaha u xidhatay waa Canfar.
Aad iyo aad.
Isaga xabad ciidana kagama dhiman, xabad kagama dhaawacmin, laakiin kuraasi iyo cunto iyo boobun bay ku haystaan. Runtaan ka hadlaynaa. Markuu isbarbar dhigayo waa dad guumaysigii ka daba yimid oo inuu Etoobiya la dagaaltamo doonayo iyo nin guumaysigii ka hortagood Etoobiya u dhammaadaan nahay. Isku taariikh ma nihin. Etoobiyaanimaduna waa wax aad ciidda, waa ciidda iyo annaku waa isku mid. Canfar waxay ka dhiganta waa ciidda. Marka annaku ciiddaan naha dad la guumaysiguu sameeyu guumaysi dabadii soo galo, dagaal baan kugu qaadayo, waa ku dilayo, sidan baan kugu sameeyey, taariikhdaadu weeyaan.
Laakiin anigu waan u dhintaa, xumaanta oo dhan baan jilbaha u dhigtaan ka hortagaa, kursi iyo waxaan uma dhex fadhiyo.
Sax.
Markaas Abiye waxaan ka leenahay haa, nama siin weli waxaan anugu Etoobiya kale ku leenahay weli kama helin, laakiin haddana waan aaminsanahay, kursiga ma aaminsaninay, ciidda iyo wadanimadan aaminsanay. Markaad lahayd geelowga, waxa weeyaan waa Cali Mirax, Alla u naxariistee, ku mahmaahay.
Haye.
Ma beri beriguu isagu joogay nin Canfariya ayaa malaha warqad iyo mooyaane aduu xuduud mooyaane waxbaa la weydiiyey halkaa maamaadaaba. Markaa buu ihi, war anigoo nina iska daaye, geelayga ayaa garanaya calanka Etoobiya, macnaatu sharciga Etoobiya iyo calanka geelaygaa garanaya, geelaygay soo weydhi, aniga iska daayo. Halkaa bay ka timid dee maamaadaasi. Markaasi waxaan ka leeyahay horta waxbaan dilnaa iyo sidan baan samaynaa, hada uun iska daayo oo waktigii dilka iyo boobka waa laga baxay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Khadar.
Intaa baan ku hadlayay.
Okay, thank you, aad iyo aad ba mahadsan.
Somalilandna weligeed soomaalinimada way haysay, way jirtay, wayna jiri doontaa. Danteedana iyadaa garanaysa danteeda, cid uma daba fadhido, cidna far uma qoro. Markii horeba looma qorayn, iminkana looma qorayo. Ha.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad ba mahadsan.
Meeshuu Ilaahay dhigay soomaalinimadeedana dee adig kuma daba fadhiisanayso, kuu doonaba ahaado. Ka Soomaaliga dilaya, ka Soomaaliga ogolayn baa kule Soomaali baanahay.
Thank you.
Soo adiga dilaya ee u ogolaynba nololba inuu noolaado, magacaba iska daa, naftoodii naftay iska qaadeen. Soomaali baa noo Isaaq baa soomaalinimada diidaya uu kuleeyay. Isagii ammaan baa laga helay Isaaq, walaa jaar ammaan buu ka helay, walaa Soomaali uu dilo ammaan buu ka helay. Halkaa baa kaga baxay.
Thank you, aad iyo aad ba mahadsan. Waraa Khadar, Khadar ninka wata. Haye.
Waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa ninka la Farax Macalin sujuuga ee Kenyaatiga.
Farax Ugaali.
Sujuug weeyaan, Soomaali maaha.
Haye.
Waxaa la yaab kale waxa weeyaan ninkaasi inuu isagu ku faanayo inuu yahay inuu la guumaysto, isla markaana ummadda Soomaaliyeed uga digayo inay gumaysi hoos.
Anigu Kenyaanan baan ahay buu ku leeyahay, bal hortoodii buu saa kale ka waran.
Waa ninku waxaa madaxa furan ba madaxa Soomaaliya malaha odayga weyn.
Haye.
Marka waxbaa ka khaldan, isma war iskuma hayna, xitaa isaga war isku wuxuu ku hadlaya wax kala garan.
Ku soco.
Marka ninkaas niyo hadalkiisa wax kasoo qaad ma, laakiin mid baa jirta Soomaalida weyn. Soomaalidu waxyaabo fara badan waxaa lagu aroorsadaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxa la yidhaha ummad Soomaaliyeed ma jirto.
Aad iyo aad.
Ummad Soomaaliyeed waxa la yidhaha ma jirto. Soomaali way burburta wixii ka dambeeyey 1900kii bay ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhaha ugu dambeysay oo waa baaba'day.
Sax.
Waa la kala tegey, Somaliland iyo waxaa loo kala baxay iyo Soomaaliya.
Haye.
Marka ma jirto sabab loo yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Waxaas waa kelmadihii kacaanka wey siyaasada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Nin baa life ku jira oo iga Hargeysa iga soo wacay. Ku soco horaa, ninka Hargeysa ka soo wacay.
Axmedow, adigiyo Khadar iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa walaal, markaynu xaqiiqa runa sheegno, Somaliland 1960kii 26kii Juun bay Ingiriiska xornimada ka qaadatay.
Waa la wada ogyahay. War nagaa
Kalgacayl ay u qabto Soomaali weyn ayaa keenay inay Xamar la midowdo, iyadoo jecel inay shantii Soomaaliyeed midowdo.
Haye.
Shantii Soomaaliyeed walaal waa la midayn kari waayey. Jabuuti gooni bay isu taagtay, walaalaha Etoobiya Etoobiya ku darsadeen, walaalaha Kenyana Kenya ku darsadeen.
Ku soco.
Xamar iyo Hargeysa midoobay. Waxay ku midoobeenna waxay ahayd kalgacalkii ay Hargeysi la midowdee iyadu Soomaali weyn iyo soomaalinimada doonaysay. Tii waxay ka qaaday in dhibaato loo geysto oo Soomaali isugu tagto oo la xasuuqo oo dhulkoodii la burburiyo, oo dhibtii ay la soo martay 91kii ay ka go'day maanta oo gooni u taagan tahay. 33 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo gooni u taagan oo deriskeedana walaalnimo kula nool, dowladaha adduunkana walaalnimo u haysa, cidna aan dhibaataynin, iyadana aan dhexdeedii isdhibaataynin.
Aad iyo aad.
Nimankani waxay go'aansadeen inay xaasidaan nolosha dadka reer Somaliland. Kow, waxay kusoo duuleen oo reernimo iyo qabyaalad u baaqeen gobolkii Sool. Gobolkii Sool waa adiga arkay dhibaatadii ka dhacday.
Maanta meel alla meelay ku tiirsan yihiin ma jirto. Naf uma hayaano, ma jeerteen maanta Dhubaante kaalayo dowlad baa tihiin mu odhanin, Khaatumo State baa laydin yidhaahna mu odhanin. Xasan Sheekh oo kasoo duulay Muqdisho oo xaasidnimada reer Hargeysiye wax noqonin ama Somaliland wax noqonin u yimi Garowgana muu odhanin Khaatumo State halkaas fadhiiso, Khaatumaa lagu idhaa waan ku aqoonsaday. Waxa weeyaan maantana Soomaalinimada lagu baaqayaa waa durbaan maran oo la tumayo oo la garaacayo, waana been lagu adeegsanayo. Wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Soomaali Ilaahay wuu kala kaxeeyey, dhulkay u kala kacday, nin waliba deegaankiisi iyo dalkiisii halkuu ku nool yahay iyo bii'adda Ilaahay ku nooleysiiyey buu ku nool yahay.
Fantashiruu fil ardi baa la yidhi, waad leedahay.
Fantashibu fil ardi wax Soomaali la yidhaha ma jirto walaal. Soomaali reer Hargeysa iyo reer Somaliland baa Soomaalinimada ku baaqay, iyagina halkii bugtay way ka bogsoodeen oo Soomaali ma rabaan maanta.
Aad iyo aad.
Ninkii Soomaalinimo doonaya Kenya kan hoos jooga maanta dadkiisii waa la adoonsanayayo, ugaalidaa uu cunaya iyo madaxaa laga garaacayo kabaandhaha muxuu ah wixii kibaandha soo maaha wixii mustawqiyaheena lagu siinayeen kibaandhaha kibaandhihii lagagama Beled Xaawo kagama tallaabo, kama soo adeegtee dadkiisa waxaa laga masruufaa reer Soomaaliya. Dee ninka isagii la haysta ah ee aan dadkiisiiba xor ahayn, een gooni isu taagi karin, muxuu ugu baaqayaa cid kale?
Weliba uu ku faanayaa inuu Kenyaan yahay, hortooduu ka leeyahay anigu waryaa Kenyaan baan ahay, muu yidhaha war Soomaali
Mid kalaan kuu sheegay, hadduu eeg walaal, hadduu Kenyaan yahay oo nin Kenyaana yahay dhibba may ahaateen. Waa nin la haysta ah oo wax allaaliyo wuxuu ka yahay Kenya aanay jirin, oon maanta sidaa maanta kililka shanaad ee Soomaaliyeed u madax bannaan yahay u madax bannaanayn, oo sidaa maanta madaxweyne Mustafa Cagjar u talinaya madaxweyne u lahayn Kenya. Kenya NFD madaxweyne gaara ma laha.
Xitaa far af Soomaaliya ardaydooda lama baro.
Af Soomaali iska daayeen, lama ogola baan ku yidhi. Kibaandhaha iskuul ayaa Kenyaatiga ay ka dhigtaan oo afka Kenyaanka ku bartaan mooyaane, xataa looma ogola in Soomaalinimo ay magac ku sheegtaan. Dee ninka sidaasi cid uma baaqi karee. Waxa weeyaan lafageri iyagaa la isku jebiyaa. Wuxuu doonayaa inuu dadkan isku jebiyo, markay isku jabaan oo maaragtay uu isu adeegsadana uu isaguna addoon u noqdo Kenyaatigu, halkaa ugaalida ku cuno.
Wallahi bilahi, anuma waxaan ka yaabay hadalkii uu yidhi anigu nin Kenyaan ahay, Kenyaan baan ahay, uu ku faanayay hortooda ku faanayay iyo welibana
Axmedow. Axmedow, xog kalena waan ku siinayaa. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya waa dad walaalo ahoo derisa, waa IGAD bay ka wada tirsan yihiin, Midowga Afrikay ka wada tirsan yihiin, deris wanaag baa ka dhexeeya, dhul iyo xuduud iskuma haystaan. Waa dad walaalo ahoo labadooda dhinacba xadkooda iyo dadkooda isu tallaabo. Dowladda Etoobiya codsi bay u dirtay dowladda Kenya, waxay tiri nin Kenyaati sheeganaya oo dhalashada Kenya haysta ayaa dowladda Etoobiya cadow ku ah oo dagaal ugu baaqaya oo dadka kusoo kicinaya.
Shalay waa kaan hadlayeen lahaa dee dowladda Etoobiya ha ashkataysaan lahaa mawt.
Way ashkataysay. Qoraalkii baan iminka kuusoo dhigayaa. Qoraalkii waxaa kasoo jawaabay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Etoobiya ee Kenya, waxay ballan qaaday.
Soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Farax Ugaali inaan Cabdile inaan ugeyna weeyaan Farax Ugaali.
Haddaan kuusoo diraya. Haddaan kuusoo dirayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay usoo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxay ka raali gelisay khaladka dhacay. Muwaadinkaana waxay tiri tallaabaanu ka qaadanaa hadduu Kenyaati yahay.
Aad iyo aad tallaabo way ka.